Dalka Faransiiska, xisbiga ugu weyn dhinaca Jamhuuriga ee Conservative-ka loo yaqaano Republican Party ayaa ku dhawaaqay inay wax ku darsan doonaan xisbiga markaas midigta fog ee hogaamiso haweeneyda loo yaqaano Marine Le Pen ee National loo yaqaano Rally ama RN. Iyadoo khudbad jeedisay guushana u dabaltegaysay ayay haweeneydaasi Le Pen waxay ku dhawaaqday in ay tallaabada ugu horeysa ay qaadi doonto ay tahay inay wadanka Faransiiska ay ka nadiifiso, markaan ay ka xaaqdo. Waxay ugu yeedhay dadka soo galootiga iyo inay joojiso, ayay tiri, cawaaqib xumada colaadaha. Eric Ciotti oo ah madaxa guud ee ururka Jamhuuriga ee wadankaasi France ayaa sheegay in ay wadaag iyo weliba wax ku darsan doonaan si ay u qabsadaan talada dalka doorashada xilligan soo socota. Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa lagu tilmaamay inuu gebi ahaanba uu qariska tuur yahay kadib markii isagoo iska hubsan uu ku dhawaaqay, ayaa layidhi, inuu doorashada wadankaasi uu soo horumarinayo. Dhanka kalena, mid kamid a madaxda dalalka reer Yurub, ra-iisaaraha wadankaasi dabcan la yiraahdo Hungary, ayaa ku wiirsaday xisbiyada bidixda fog oo uu ku tilmaamay in gebi ahaanba waqtigoodii uu idlaaday. Waxa uu sheegay in dadkii nabadoonada ahaa iyo xisbiyadii nabadda jeclaa ay hogaaminayaan. Isagoo isticmaalayay ereybixinta iyo luuqada dhinaca ciyaaraha iyo sportiga ayuu wuxuu yidhi: 1-0 ayaan ku hogaaminaynaa hadeerto, ayuu yidhi. Markay noqoto dadka jecel inay colaaduhu iska sii socdaan, gaar ahaan tan Ukraine, ayaynu halka ka badinay. Wuxuuna ku tilmaamay inuu israreebka hadeerto uu yaalo bisha November dalka Mareykanka. Wuxuu yidhi hadeerto masraxa ugu weyn ee doorasho wuxuu noqon doonaa ka Mareykanka ka dhacaya bisha November, kaasoo madaxweynaha hore ee dalka Mareykanka ee nabadoonka ah dib loogu dooro doono, meeshan lagaga saari doono wuxuu ugu yeedhay kooxaha dagaalka ka macaashayaasha. Wuxuu ku tilmaamay inay iyagu nabad doonayaan. Waa soo hadalka u dhigay hadday yihiin xisbiyada midigta fog iyo kuwa kale ee wadaniyiinta. Wuxuu yidhi ururada wadaniyiinta ahi gebigooduba kuma ordan inay wadamadooda geliyaan dagaal ilaa lasoo doonto ama dhul laga qabsado ama wadankooda lakala gooyo. Sidaa daraaddeed annaga waxaanu doonaynaa adduun nabada, ayuu yihi Victor Orban oo markaasi ku wiirsaday. Wuxuuna sheegay in Yurub hadeerto ay guul kasoo hooyeen hadday yihiin xisbiyada nabadda wuxuu ku yeedhay waaweyn sida weyn u taageera. Wuxuu sheegay in dalka Maraykanku laakiinse uu noqon doono kuwa majaangooya siday qadiyadu noqon doonto marka ugu dambaysa, islamarkaana afka ciidda loo dari doono wuxuu ugu yeedhay hanaanka guracan ee xabad doonta, kuwaas oo uu ku sifeeyey qaar kamid a wadamada, ayuu yidhi, dunida ka jiray tarbeelka. Haddaba dabashana qiimaha bare waa tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey ilaa shalay ilaa iyo maanta ay tuban yihiin xabaalaha Scola Policio, halkaasoo ay meydadka, lafaha iyo haraadiga jirka ehelkoodii ay ku jiraan, waalidiintood qaar, caruurtoodii iyo sidoo kale dad kale oo qaraabada ay ka guranayaan, kadib markii la sheegay inay Soomaaliya ka taagan tahay taariikhda tii ugu xumeed ee qisaskii aynu ku maqli jirnay qoomamkii la rogay ee ahaa xabaalaha in ay guriga ka dhisa jireen, iyadoo mar kale ay haatan u eg tahay in arrinta loo yaqaano musuq maasuqa iyo xishood darrada ka taagan dalka Soomaaliya ee boobka hantida guud ay gebi ahaanba karkaarka weydaaratay, lana marayo in xataa xurmada meydka laga la'yahay. Ayaa haatan waxaa la sheegay in dadka qaarkood ay soo guranayaan meydadka. Waxaa kaaga sii daran in ay dadku u baahan yihiin dhaqaale ayaa la sheegay. Mid ka mid a dadka meydadka halkaasi ka soo saaray oo sheegtay inay hooyadeed ka soo saartay ayaa sheegtay in lacag $200 ka badan ay kaga baxday inay meydka dib usoo saarto, iyadoo sheegtay in dad badan oo danyara oo maanta $200 oo meydka ay kula baxaan dib ugu kafmaan, lagu soo faago, sidoo kalena lagu qaado baabuur, haddana meel kale la geeyo, haddana xabaal kale la qodo, intaasoo dhan ee mashruuc aada u weyn ay tahay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in dhulkaasi caashaqday, iyadoo la sheegay in loo qaybi doono dad ka tirsan xubnaha dowladda. Dowladda federaalka ayaa si rasmiya markaasi waxay u sheegtay inay gebi ahaanba dhulka qabuuraha Iskuula Blusia ee ku yaala magaalada Muqdisho ay rabto. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir iyo culimo awdiin ayaa la sheegay in ay tageen dhulka qabuuraha School Policio oo ku baqay in si deg dega qabuuraha looga saaro dadkan ku aasan. Wasiirka gaashaandhigga oo mise TikTok dadku u yaqaanaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa kamid ahaa dadkii halkaasi ka hadlay ee xabaala faagga ku dhawaaqay. Taariikhda markii ugu horreysay ayay noqonaysaa ee qaran kamid ah qaramada caalami islaami la sheego in xabaalo meel ku duugnaa ama ku aasnaa si rasmiya iyadoo laga leeyahay dana dhaqaale loo saaro, tan oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay maraso Soomaaliya wax loogu yeedhay marxaladii ugu xumeyd ee dhinaca musuq maasuq oo ugu weyn ee dunida ka dhaca. Waa sida hadalka loo dhigay. Waxa uu sheegay xubnaha halkaasi ka hadlay dhulka dowladda u baahatay wuxuuna kasoo bilaabanaya albaabka laga galo garoonka diyaaradaha ee Marino Gate.
Ilaa iyo isbitaalka Yardameeli, waxaana uu markii horeba ahaa dhul dan guud oo ay dowladdu leedahay, haatanna ay baahi badan u qabto dowladdu. Waxaa laga dhisi doonaa taliska ciidanka badda iyo xeebaha Soomaaliya, ayuu yihi wasiirka gaashaandhig. Hase yeeshee dadka qaarkood ayaa la yaabay arrintan, iyagoo ku tilmaamay gebi ahaanba in wax laga yaqyaqsoodo ay tahay in ay wasiiro iyo dad sheeganaya culamo ay ka qayb galaan xabaalo la guranayo, iyadoo sidoo kalena lagu tilmaamay in ay ciidamada dalka ay ahayd inaan magaalada la dhex dejin. Wadankaas Ilaahay ee Soomaali wadan kuma yaree ama dhulka Soomaalidu ma yaree loo dhiso. Laakiinse waxaa la sheegay in arrintan ay tahay mashruuc dhinaca dhaqaala samaynta ah oo markaasi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay caashaqday. Arrintan ayaa waxay si weyn uga gelgeshay dad kala duwan oo Soomaaliyeed. Dadka halkaas ka hadlay waxaa kamid ah Sulub Axmed Firin, oo isagu la sheegay inuu yahay taliyaha ciidanka booliiska, kaasoo isaguna si aada u foolxun dadku ay ula yaabeen qaabka uu hadalka u dhigay, iyagoo ku tilmaamay inay arrin aada u xun ay tahay. Maxamed Yabo oo isaguna ahaa xubno sheegay inay gobolka Banaadir ka socdaan, maalmo horena iyagu beeniyey inay dadka arrintaas u sheegeen, ayaa gebi ahaanba ku tilmaamay in ay arrintu tahay mid aada u daran. Nin la yidhaahdo Cali Wajiis, isaguna kamid ah culummada Soomaaliyeed, ayaa dadkii meesha yimid kamid ahaa, iyo Sheikh Bashiir Nuur Salaad iyo xubno kale. Dhammaan culimmadan ayaa dadka Soomaaliyeed aad ay ugu dhaleeceeyeen in gebi ahaanba ay ku dhaqmeen, islamarkaana dowladda ay ku taageereen dulmi aada u weyn oo laga gelayo dad aan ayagu maanta isdifaaci karin. Dabcan waa xabaalaha Islaamka ayaa markaasi si weyn u difaacay, islamarkaana u diiday in gebi ahaanba meydka la xurmo tiro, islamarkaana la jiijiido, iyada oo gebi ahaanba sabab la-aan ay kamid tahay qofka in loo boqo meesha ku aasan, lafaha meesha ku aasan aan loo saari karin. Culimada qaarkoodna ilaa xadkaas gaarsiiyeen, laakiin waxaa la sheegay in inta badan wadamada Islaamka oo dhan la iska ilaaliyo in meydadka la gurto oo laga faa'iidaysto. Tribeelka wararka waxaa la dhinaca dunaasiyada dunida dhan dabashana qiimaha leh, laakiin musuqmaas Soomaali waa meheradeedii. Horey nin baa u gabiyey oo u yidhi, waana waxyaalaha dulmigu Soomaalida u haysto ee maaragtay wax kasta cidhiidhi ugu yihiin, arsaaqadu cidhiidhi ugu tahay, dowladnimadu cidhiidhi ugu tahay, dadnimadu cidhiidhi ugu tahay, aqoontu cidhiidhi ugu tahay, nabadu cidhiidhi ugu tahay, barwaaqada waddanka ku jirta in lasoo saaro cidhiidhi ugu tahay. Ma waxay kula tahay Ilahay inuu cidna iska dulmiyo? Ilahay cidna ma dulmiyo. Waa inaad ogaataan waxaas iyo wax ka daran baa haysta culimo, ganacsato, mas-uuliyiin, madaxweyne. Waxaa laga wada shaqeynayaa wax ummadii oo dhan ay ka rahayso, xataa hadday tahay arrin muhiima, waa arrin ay ummaddu ka rahayso oo karaahiyada aad baa looga cararaa, iyo maarata iyo hantaaqada iyo qorshe xumada iyo arrintan. Bal qofka hadeerta la yirahdo kaale meydkii aabbaha ama hooyada meesha kasoo saar, ee cunto uu ku qadeeyay baan haysan, ee laga rabo labada qof ee soo faagaya isagu inuu la yimaado, ee laga rabo inuu lacagta ku bixiyo, ee laga rabo inuu haddana sii jiido meydku sii qaado, ee laga rabo inuu kafan cusub geliyo, ee laga rabo qabri cusub inuu qodo, qarash cusub inuu galo. Yacni bal adigu qiyaas, intaa keliya ka qiyaas dhibaatada loo geysanayo qofkaas. Qofkaas waxaa laga yaabaa maanta ilmihiisii waxay ku qadeeyaan bayna haysan, waxaana arrin ka weyn baana ku timid. Marka waa inuu dayn raadiyo, waa inuu deeq raadiyo, waa inuu tuugsado, waa inuu hadduu doono wax dhaco. Intaasoo dhan baa imaan karta. Tirbeelka wararka waxaa la dhinaca dunaasiyada dabashana qiimaha leh. Inta badan Soomaaliya waxaa la sheegaa in dowladnimadeedii gebi ahaanba ay garbi ka duushay. Dad badani arrintaas way ka leexleexanayaan. Dowladnimada dhinaca dhibaatada ugu weyn ee soo gaadhay waxay ka mid tahay samcadda, waayo dadka Soomaaliyeed haddii marmar ka dambaysa dowladnimada ay samcaddu ka dhimato, waxaa imaanaysa in laga sii aaminka baxo dowladnimadii awalba la dhoodhoobayay dadka la rabay in la baro. Soomaalidu waa dad raadbarada oo dadkan hadeerta ugu badani waa dad aan dowlad arag, balse ficilada ay dowladdu sameynayso marka la arko waxaa gebi ahaanba aaminka bax baa imaanaya. Waxyaalaha lagamaanka baxayo qodobkan aan ku bilaaban waxaa ka mid ah dowladii hore ee Soomaaliya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay mamnuucday in dalka dabadiisa shirar lagu qabto Soomaaliya ku saabsan. Shirarkaasi dalka dabadiisa lagu qabanayay ujeedada ugu weyn ee laga lahaa waxay ahayd saddex arrimood. Kow, in gobonimada wadanka Soomaaliya la xoojiyo oo laga dhigo dalku dal dowlad leh oo caasimad leh, sidaa daraaddeedna caasimadda la keeno wax alaale wixii qorshaha dalka looga hadlayo ee danta Soomaaliya ku saabsan. Sidaasoo kale waxa ay dowladda marka wasaaradda qorsheynta ee dalka Soomaaliya loo xilsaaray. Barnaamij aynu ka duubnay wasiirka wasaaradda qorsheynta sanadkii 2020 ayuu si fiican ugu faahfaahiyey ninka la yidhahdo Jamaal Maxamed Xasan, waana la socota intiina daawatay barnaamijka Dhulmar. Haddaba waxaa qodobka labaad ee looga jeeday uu ahaa in dhaqaalaha laga faa'iidayo shirarkaas hoteelada lagu qabanayo ay Soomaalida gasho. Qodobka saddexaadna waxa uu ahaa in gebi ahaanba xanta Soomaalida iyo silaca Soomaalida, ila dabcan waxaa laga hadlayaa deeq, waxaa laga hadlaya arrimo capacity building, waxyaalaha noocaas oo kale ah, inaysan darxumadaas dadka kale arag oo waxayna waata la yidhaahdo huga qofka hugiisa wax uga muhiimsan ma jirto oo inaad aagaaga joogto. Laakiin dowladdan Soomaaliyeed ayaa 2 sanadood marka u horeysa horta dowladda Soomaaliyeed xilka ay qabatay ayay fasaxday arrimahaasi. Kadibna sanadkan hadeerto bilowgiisii ayay ku dhawaaqday in la joojiyey oo waxay tiri shir dambe.
Laguma qaban karo dibadda. Laakiinse maalmo kadib ayay jantaar uga noqotay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska daa wax kale, xataa shirbeeleed ayuu wuxuu ku qabtay magaalada Nairobi, isaga oo markaasi magaalada Xamar ku qabsan kari lahaa shirarka wasaaradaha maaliyadda. Wasiirka maaliyadda ayaa tobanaan shir kaga qayb galay magaalada Nairobi sanadkan, sidoo kale wasiirka qorsheynta, sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada. Ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu kaxaystay 200 oo dhalinyaro ah, wuxuuna shirar u aaday magaalada Nairobi oo toddobaada marayay. Haddeer tose ra-isul wasaarihi wuxuu akhriyaya war kale oo ahaa kiiyoo kale iska noqon doona, oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku tilmaameen tororog in uu ku dameen doono. Sababtuna waxaa weeye isla ayada iyo dowladda iyadaa dumisa waxay soo saarto. Wuxuu sheegay in hadeer iyo wixii ka dameeya dowladda Soomaaliyeed ay mideed doonto tababarada kala duwan ee ciidanka qalabka side ay nagaga caawiyaan dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in aan dib dambe loo diri doonin ciidan Soomaaliyeed oo tababar dibadda loogu diri doonin. Bal inoo sii duuba haddii lahayd warkaas, inoo sii duuba. Bal maalmo kadib waxaan arki doonaa ciidamadii oo la diray. Sidaa daraaddeed marka haddaba laga hadlayo ciidanka inaan la dirin, ciidanka askarta ee caadiga iyo way kala duwan yihiin saraakiishu, sideeduba way kala duwan yihiin saraakiisha adduunka oo dhan. Tababar oo loo dira Maraykankan aynu joognay, adduunka dalka ugu wanaagsan Maraykankana taqaaniin, the one of the best train gareeya ciidamada Maraykanka, waxaa lagu tababaraa meelo kale. Sababta waxaa weeye, mataqaanaa, qaabka waxaa weeye waa qaab loogu talagalay, yani environmentgaas askarigu inuu barto, inuu bay-adaa barto, inuu dhaqankaa barto, inuu ciidamadaa la falgalo. Waxaa lagu soo tababaraa Bakistan, waxaa lagu tababaraa Sacuudiga la geeya, Khaliijka la geeya, Masar baa la geeya, Israa'iil baa la geeya, Yurub oo dhan baa la geeya, Afrika la geeya. Haddii la doono Soomaaliyadaas qaar baa la keenaa tababar ku jira oo deployment. Marka la deploy garanaya askariga, marka u horeysay askariga meel loo dirayo, waxaa loola jeedaa inuu khibradda koowaad soo qaato. Japan bay geeyaan, Koonfurta Kuuriya geeyaan. Ciidamada Maraykanka marka halkaa la geeyo, kulligood tababarka uma dhamaan, waa inaad ogaato. Laakiinse qaab dowladda ugu talagashay ayaa jira oo maaragtay ujeedooyin ay ka leedahay, waana qorshe jira, because qorshaha ayaa ka muhiimsan waxaan oo dhan hadeerta. Laakiinse qorshe la-aan haddaad iskaga dhawaaqdo, tirahdo shirarka waan joojiyey, oo adiga madaxweynuhu sii socdo, oo aad ra-iisul wasaarihi maalinta ka daba tago, oo golihii wasiiradu maalin walba ku shirayaan, oo Nairobi meel la fadhiisto aysan lahayn, sidee ayaad yani dowladdu waa inay, you have to after your word, wordkaaga waa inaad fulisaa moogta. Marka yani waa inaad u hoggaansan tahay. Hadda ra-iisul wasaare wuxuu sheegayaa, isagoo ka hadlayay Turksom shalay galab, inuu ciidanka qalabkiisa loo dejinayo wuxuu ugu yeedhay hal manhaj oo midaysan, wuxuuna saraakiisha ciidanka kula dardaarmay inay yihiin rajada dalka, sidaa daraaddeedna ay haatan iyo kadib ay la wareegi doonaan. Wuxuu ugu sheegay qorshahaas. Haddaba manhajka ciidanka waa maxay? Manhajka ciidanku ee ugu weyne adduunka wuusan fahansanayn ra-isul wasaaruhu baan odhan karaa, 100% ma fahansanaa baan odhan karaa, because wuxuu moodayaa sida iskuulka oo kale de baa la odhan karaa iskuulka sare iyo manhaj le waxbarashada qalinka lagu dhiso. Waxaan horta waa skills. Askariga inta ugu badan saddex shay baa la baraa marka waxbarasho ay noqoto. Waa skill gacanta laga qabanayo, wax la qabanayo. Askariga waxaa la barayaa in sida wax loo dilo, sida wax loo difaaco, sida hubka loo rido, sida hubka loo isticmaalo, sida loo boos qaato, sida la isku badbaadiyo, sida howlgalka degdega loo sameeyo, sida loo ordo, sida loo gambado, sida la isku tuuro. Waa wax la yaqaano, practical, waa skillga. Qaarkood waxaa la barayaa baabuurka sida loo dayactiro, qaarkood waxaa la barayaa diyaarad sida loo wado, qaarkood sida wax loo duqeeyaa la barayaa. Yani waa la yaqaanaa. Waa buuggan uu qoray Eisenhower. Haddaad akhrido buugga la yihahdo Military Strategy, waa baahnidba inaad xitaa meel kale aado. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee manhajka uu ka wado waxay noqon kartaa, hadduu manhaj ka wado ciidanka, waa in mabaadi la baraa, mabda. Ciidanku waa inuu mabda ka midaysan, ama ha lagu soo tababaro Masar, ama ha lagu soo tababaro Uganda, ama ha lagu soo tababaro Muqdisho, waa inuu mabda ku dagaalamay. Mabda waxay ilaalinta sharafka iyo qiyamka iyo gobonimada iyo biyaha iyo ciidda iyo cirka iyo qofka Soomaaliga. Yani waa ina mabaadi iyo sidoo kale cadowgiisa la baro. Qodobka saddexaad, huis cadowgiisa. Ciidan aan cadow lahayn maba tababartaan sideedaba, waayo ciidankan waxaa lagu dhex darayaa aqoontooda, waxaa lagu dhex darayaa mabaadi'da. Sidaa daraaddeed waxay taasuna u eg tahay kadar oo dibidha. Laakiinse dowlad xabaal lagu hallee waayey miyaan anagu ciidan ka dhegaysanayaa iyo dhismaheed iyo dowladnimo? Dowlad gebi ahaanba musuqmaasuqeedii uu marayo heer la sheegay in guddoomiyaal dhalinyarada beelaha qaarkooda loo magacaabay xilal sarsare, miyaa dowladnimo laga sugaya? To be honest, mogtay, waa inaan runta isku sheegnaa. Dowladnimada Soomaaliyeed badbaaday u baahanta. Haddii aad rabtaan dalka Soomaaliyeed badbaadu, runtii xilliga ugu adkaa ee u baahan yahay weeye dabashana qiimaha badan ee farikama qodne ee afar ka mid ah ardayda dalka Maraykanka oo waxbarasho dhinaca aqoon kororsiga ah. Waa sidan oo kale moogta, arrimahaas ma kala foga. Maraykankay ka tageen, aqoon kororsi ayaa iskuulkoodu wuxuu ugu diray, waxaan tuirinka loo yaqaano ayay waxay ugu direen jaamacadaha dalka Shiinaha si ay usoo bartaan culuun dheer, oo ka tegay jaamacadda gobolka Iowa ee loo yaqaano Cornell College Ayaa weerar lagu qaaday, kaasoo loo maleynayo inuu weerar nacayba yahay, iyadoo dalka Maraykanka hadeerta u eg in dadkooda la ugaarsanayo. Ayaa sida uu sheegayo mid kamid a xildhibaanada gobolka Iowa, wuxuu sheegay leeda Adam Sumner in walaalkii David Sumner uu kamid ahaa dadka weerarka lagu qaaday, isagoo sheegay in markii u horeysay 40 dhalinyarada oo culuun ka qaadanayay uu qof weerar kusoo qaaday kamid a dalka Shiinaha. Qofkan ayaa markii u horeysay wuxuu weerarkii koobaad ku dhuftay Adam, islamarkaana kuwii kale ayaa waxay damceen inay ka celiyaan, laakiin safety ayuu dhammaantood ku wada xagay. Sida muuqata, waxaa la sheegay inuu seef la dhex qaaday afarta Maraykanka. Booliiska iyo waaxda arrimaha dibadda dalka Shiinaha oo arrinta ka hadashay ayaa gorsii horeysay waxay sheegeen in afarta qof la daweynayo, islamarkaana waxay ku tilmaameen in weerarka lagu qaaday aysan ahayn haba yaraatee mid hadeerto maanta naftooda halis ku jirto, dhammaantoodna midyeyntan iyo tooriyeentani ay u muuqato mid amniga. Madaxa amniga qaranka dalka Maraykanka Jack Sullivan ayaa ka hadlay muwaadiniinta Maraykanka weerarka lagu qaaday, wuxuuna sheegay in midyeyntan aada uga xun yahay. Arrintan ayaa dadka qaarkood waxay gorsii horeysay ku tilmaameen in dowladda dalka Shiinaha looga baahan yahay xaqiijinta amniga, badqabka iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen, ayay yidhahdeen markaasi, dadka in la xaqiijiyo umaanaya booqashada iyo waxbarashada amnigooda iyo badqabkooda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha Lin Jian ayaa dhinaca kale waxay sheegtay in booliiska gorsii horeysay ay qabteen islamarkaa hareereeyeen qofka weerarka qaaday oo ilaa hadeerto aan la garanaynin sababta uu u weeraray dhalinyaradaasi. Ruushka iyo dowladda dalkaasi Iran ayaa qarka u saaran heshiis ballaaran oo markaasi keeni kara, ayaa le wadna kurkur hor leh. Dowladda dalka Russia ayaa tafaasiil dheeraada ka bixisay in heshiiskan uu noqon doono midkii ugu ballaadhnaa, ayagoo sheegay inay isku wada raaceen habka qoraalka loo qorayo. Haddaba, inkastoo diiday dowladda Russia inay tafaasiil ka bixiso qaabka uu noqon doono heshiiska cusub, waxaa la filayaa in shan arrimood oo waaweyn ay ku jiraan, kuwaasoo dhabarjab ku noqon doona dagaalkii lagula jiray Iiraan ee dalalka reer galbeedka ay wadeen. Kow, waxaa laga baqayaa in dowladda dalkaasi Russia ay keento saldhig ciidan oo militariga wadankaasi Ruushka ay ka samaystaan dalka Iiraan, islamarkaana hubka nuclearka halkaasi ay qotomiyaan, taasoo dalkaasi Iiraan ka dhigi doonta dal aan lagu soo degdegi doonin abid. Sidoo kalena waxaa la sheegay in qodobada kale lagu heshii doono ay ka mid noqon doonaan, ayaa layidhi, cilaaqaad samaysiga dhinaca raashinka iyo cuntooyinka oo haqabeen, iyo waxaa loogu yeedhay markaasi soo saarista gantaalaha ballistic missiles oo ay dalka Ruushku ka heli doonaan wadankaasi, drones xarun ah oo ay ka furan doonto Iran ayaa la aaminsan yahay, iyo weliba dhinacyada ganacsiga. Waxaa kaaga sii daran oo arrimahaas oo dhan sii jira, ayaa la yidhi, in heshiiskan kaliya dib loogu dhigay toddobaado inta ay soo dhammaanayso doorashada bisha 28-keeda ka dhici doonta dalkaasi ee lagu doono madaxweynaha. Wararka ayaa sheegaya in heshiiskan oo ahayd in la kala saxeexdo horaantii bishan uu dib u dhacay kadib markii uu dhintay madaxweynihii dalkaasi Ibrahim Ra'iis oo asagu soo ititibiyey, islamarkaana haatan lala sugayo madaxweynaha cusub. Shirka markii dambe ka dhacay magaalada Nizhny Novgorod ee uu ka dhacayo shirka wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka BRICS ayaa halkaasi lagu faahfaahiyey waxa loogu yeedhay qorshihii ugu weynaa ee military ee dhinacyada dhex mari doona, ganacsi, iskaashi iyo sidoo kale technology. Dadka qaarkood ayaa ka baqaya in dowladda dalka Russia hadeerto ay wadankaasi hubka nuclearka gacanta u geli doonto. Qaar kamid mas-uuliyiinta reer galbeedka ayaa goortii horeysay waxay sheegeen in ay arrintu tahay baraka male. Qaramada Midoobay ayaa si rasmiya waxay ugu dartay liiska madow ee ciidamada aan akhlaaqiyaadka, tababarka iyo sidoo kale dhaqanka lahayn kuwa Israa'iil ee laaya caruurta. Sidaasi waxaa lagu sheegay warmurtiyada ay soo diyaariyeen inta badan hay-ada, isagoo arrintaasi ka gilgilanaya Gilad Erdan, ninka ergada u jooga taliska Israa'iil golaha Qaramada Midoobay, ayaa wuxuu uga digay xogyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres inuu ansixiyo arrintaasi, laakiin ugu dambeyntii qalinka ayaa lagu duugay. Waxaa loo sheegay in gebi ahaanba Israa'iil ciidankeeda loo aqoonsan yahay inay yihiin ciidanka ugu ba'an ee hadeerta dunida ka jira ee military sheegta wadan madaxa bannaan, balse aan ku dhaqmin akhlaaqiyaadka aasaasiga u ah militariga caalamka oo dhan iyo dhowrista shuruucda caalamiga ah oo ah kuwa loo yaqaano inay caruurta badbaadiyaan. Sharcigan waxaa loo yaqaanaa the grave violations against children, waxaana loo yaqaanaa in ciidamadu ay sameeyaan inay ku xadgudbaan arrintaasi. Qoraalka ayaa la sheegay inuu noqon doono sanadkan 2023, 2024, labada sanadood in loogu daray Israa'iil liisaska, sidoo kalena ay ku jiri doonto taasi. Israa'iil ayaa haatan waxaa loo arkaa, ayaa layidhi, wadamada adduunka ugu ciidanka liita marka laga hadlayo, ayaa layidhi, ciidan akhlaaqiyaad leh. Akhlaaqiyaadka waxaa laga wadaa ciidanku inay dadka rayidka ay dhowraan, xataa hadday cadowgooda ugu daran ay yihiin naago, caruur, ilmo yaryar, dad waaweyn oo waxba galabsan, islaamo iyo weliba goobaha caafimaadka. Waxay kamid tahay sida shuruucda loo ilaaliyo. Israa'iil haatan waxay kamid tahay kuwa ugu waaweyn ee dunida. Haddaba, iyadoo taasi ay jirto, ayaa dalka Jarmalka maxkamad ku taallaa waxay qashinka ku dartay go'aan ay soo diyaariyeen qaar kamid ah ururada waaweyn ee xuquuqul insaanka u dhaqaaqa, iyadoo oo la aaminsan yahay in wadamada reer galbeedku ay yihiin hubkooda casriga ah kan lagu dilayo dadka reer Falastiin. Jarmalku wuxuu ka mid yahay wadamada ugu sarreeya arrintaasi.
Dalka Jarmalku waa dalka saddexaad ee hubka ugu badan Israa'iil usoo dira. Sidaa daraaddeedna waxaa jiray ururo goor sii horeysay is abaabulay oo doonayay in dowladda dalkaasi Jarmalka laga joojiyo isticmaalka. Maxkamadda hoose ee heer degmo ee magaalada Berlin ayay u gudbiyeen ururada ay kamid ka yihiin ururka loo yaqaano the European Legal Support Center, ELSC, iyo ururka loo yaqaano the Law for Palestine, iyo weliba ururka la yidhaahdo the Palestine Institute for Public Diplomacy, kuwaasoo sheegay in ay doonayaan shuruucdaasi. Ururadan qaarkood ayaa degan magaalada Qasa, waxayna keeneen cadaymo ku filan in hubka dalka Jarmalka loo isticmaalay caruur lagu gumaaday. Laakiinse maxkamadda ayaa sheegtay in aysan arrinta dowladdu laanta fulintu ay gacanta ku hayso aysan doonayn inay dhex boodo wase hadalka u dhigtay. Cambaarayn aada xoogan ayaa maxkamadda la hubiyey, iyadoo la sheegay in hadeerta ay caddaatay in laysku raacsan yahay dhibaataynta dadka reer Falastiin markay noqoto nidaamka dhinaca, ayaa layidhi, ururada gacanta ku haya garsoorka iyo sidoo kale kuwa talada wadankaasi haya. Tani waxay ka dhigan tahay, ayaa mar kale inay muuqato sida Israa'iil ay doonayso inay usii wadato meelkadhacyada waaweyn ee foosha xun ee ka dhanka dadka reer Falastiin oo noqon doona kuwa aan loo joojin. Magaalada Garowe oo kamid ahayd magaalooyinka ugu amniga badan Soomaaliyana, darawal mooto bajaaja ayaa la sheegay in uu dhibaato aada xoogan ay kasoo gaadhay kadib markii dil loo geystay. Ehelka mooto bajaajlaha ayaa sheegay inaysan gebi ahaanba aasaynin meydka, sidoo kalena ay diideen in la geliyo talaagada qaboojiya cusbitaalka guud Garowe, waxayna taasi ku khasabtay inay u karaystaan qaboojiye gaara kadib markii loo diiday inay saas yeelayaan, siday wararku ay sheegayaan. Hay-adaha amniga Puntland ayaa maalmo ka hor saxaafadda waxay u sheegeen inay doonayaan inay arrintaasi wax ka qabtaan, laakiinse si kastaba ha noqotee waxay u muuqataa arrintan inay buuq aada u weyn dhaliso. Magaalada Garowe waxaa beryihii ugu dambeeyey oo dhan ama ay kamid tahay magaalooyinka horta ugu nabada badan iyo amniga iyo xasiloonida dhulka Soomaalida, laakiin waayihii ugu dambeeyey oo dhan ayaa waxaa jiray in dadka qaarkood ay sheegeen in khasaare dhimasho ka dhashay arrimaha maandooriyaha uu dhaawac kasoo gaadho dadka qaarkood. Qoyska marxuumka ayaa sheegay in laamaha amniga Puntland ay albaabada ka laabteen una diideen inay qaabilaan oo ay kala hadlaan cabashada dilka wiilkooda oo sidalka u dhigeen. Balse dowladda ayaa sheegaysa in ay gebi ahaanba hubka sharci darrada iyo qorshayaasha maandooriyaha intaba ay ka howlgeli doonto oo ay wax ka qaban doonto, sida hadalka loo dhigay. Waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca dulanseeda dabashana qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan. Farikama qodna xogaha waaweyn ee dhinaca dulanseedta ee caalamka oo idil ee dabashana qiimaha leh mid iyo laba. Haddana wararka kale ee xoogan aan soo qabto, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay islamarkaana ballan qaadaya war uu ku sheegayo in gebi ahaanba Israa'iil ay u hoggaansami doonto dhammaanba xabad joojinta, ayuu yidhi, isagoo hadlayay kadib markii uu kulan kasoo dhammaaday uu la yeeshay mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta uu ku jiro ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Netanyahu iyo kooxdiisa dagaalka dhiigga ku faraxashay iyo kooxda mucaaradka ee isaga kasoo horjeeda. Ayuu sheegay in uu ninkaasi u ballan qaaday xabad joojintu inay noqon doonto mid sii socota. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa waxa uu la sheegay inay goor sii horeysay arrinta ay ansixiyeen. Qaraarku haddaba inuu saas daciif u noqdo yaa keenay? Maxay tahay qaraar golaha ammaanka Qaramada Midoobay intay soo rogeen la baryayo? Arrintaas iskortaag uma baahna. Tusaale ahaan, xasuuso sanadkii 2006-dii qaraarkii golaha ammaanka Qaramada Midoobay xabad joojinta ee loo dhigay Israa'iil iyo Xisbullah, daqiiqado ayuu ku istaagtay xabaddu, deadline baana loo qabtay. Laakiin qaraarkan waxaa keenaya oo saas ka dhigay Maraykanka ayaa fashiliyey Qaramadii Midoobay, waayo qaraarkan qaraarkii ka horreeyey ayuu Maraykanku markii qaraarkii la ansixiyey isaguna codka diidmada qayaxan isku dul taagin ayuu hadal ka daba tuuray oo wuxuu yidhi qaraarku khasab maaha inuu sii socdo. Taasi gebi ahaanba waxay keentay markaa in ay dhibaato aada u xoogan ay noqoto oo ay dabcan ay dhibaatadaasi ay noqoto mid liyaab leh oo dad badani ay dabcan aada iyo aad uga xanaaqaan ama aada iyo aad u dhibsadaan. Haddaba hadeerto qaraarkii waa la ansixiyey, laakiinse lama hubo inuu ka fuliyo dhinaca Israa'iil, oo Israa'iil waxay leedahay annagu waa soo soconnaa iyo waa eegeynaa iyo Xamaas baan lasii dagaalamanaa iyo waxaas dhah. Laakiin qaraarkan marka u horeysay golaha ammaanka Qaramada Midoobay wuxuu ahaa jiray marka u horeysa marka saa loo soo saaro in uu automatically inuu hirgalo ayay ahaa jirtay si la yaqaanay qararadii la yaqaanay. Maxay markaa arrintan ka turjumaysaa? Arrintan waxay ka turjumaysaa sida ay usii socoto gebi ahaanba ay ilaa xad hoos usii aadayso wixii loo yaqaanay nidaamkii Qaramada Midoobay, iyadoo oo Etoobiya ay dhinaceeda iska sii wadato inay sheegto inaysan Soomaaliya soo gaarsiinin war qoraala oo ku saabsan in ay ciidankeedu halkaasi kala baxaan. Haddana dhinaca kale waxay u muuqataa in Itoobiyaanku ay Soomaalida dhexdeeda kasii kalluumaysanayaan. Khaladka ugu weyne meesha ka dhacay ayaa ah siyaasadda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya oo la ciiftay sida la sheegayo, iyo sidoo kale iyada oo loo diiday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi in shaqadiisa uu madax banaanaado, islamarkaana ay daadiyaan siyaasadda guritaanka ciidamada. Ilaa hadeerto waxaa la sheegaya in aysan caddayn qaabka ciidamada dalka Ethiopia dalka looga saarayo, iyo xitaa inaan la marin jaranjarooyinkii iyo wadiiqooyinkii diblomaasiyadeed arrintaas ku saabsanaa. Taasi waxaa kaloo jira in gebi ahaanba ciidankii bedeli lahaa ciidanka Ethiopia Oo gebi ahaanba cid ka jecel Soomaaliya aysan jirin iyo cid ka rabta aysan ilaa hadeerta aysan muuqan. Laakiin dhimista ciidamada ayaa ilaa iyo hadeerta la kala garalaya meesha ay gebi ahaanba ku dameyn doonto. Soomaaliya ayaa hadda doonaysa in ciidamada, gaar ahaan kuwa qaramada shisheeye, ay wadanka ka baxaan, laakiin waxaa la sheegay qorshuhu inuu kala dhiman yahay. Dowladda Maraykanka ayaa gebi ahaanba ilaa hadeerto garala ayaa le qorshahaasi. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qaybgelaya shir hoosaad ay isugu yimaadaan agaasimayaal, wasiir ku-xigeenno iyo sidoo kale xubno ay dowladda dalkaasi Norway ay ka dhigato madal ay qabsato ayaa waxa uu ka qayb galay shirkaasi, isaga oo la sheegay in guddoonka shirka uu kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha wadankaasi, maadaama uu noqday madaxweynaha keliya kasoo qayb galay ee caalamka ka socda. Inta badanna waxaa madaxweynaha shirkiisan oo loo yaqaano the Oslo Forum uu ka qayb galay awal dhaleecayn aad u xoogan kala kulmay shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo ku tilmaamay in gebi ahaanba ay ahayd meel aysan habboonayn inuu tago ama lagu sawiro isagoo madaxweyne qaran xilli dhiigga dadka Soomaaliyeed uu qulqulayay, dagaalo sokeeyo pan iyo sidoo kale dhibaatooyin aada u xoogan, khilaaf iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagana lagu weeraray Ceeldheer, halkaas oo dagaal khasaaraha uu ka dhashay oo ahayd madaxweynuhu kala qayb qaato, iyo weliba arrimo kale oo tarbeela waaweyn ayaa taagnaa. Sidaas daraaddeedna kumanaan qof oo ka hadlay baraha bulshada ayaa ku tilmaamay in ay taasi khalad tahay. Dowladda Soomaaliyana, wasaaradda qorsheynta ee dalka Soomaaliya waxa ay sheegeen in ay doonayaan inay ku dhawaaqaan in goor sii horreysay ay gaarsiiyeen Puntland deeqihii ayna u fureen xataa barnaamijyo ay kamid tahay barnaamijka loo yaqaano Barwaaqo Somalia Food System Resilience Project, kaasoo ay sheegtay in Puntland ay qeybteedii iyo qorkeedii loo cusbooneysiiyey. Maalmo kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya laga dacweeyey beesha caalamka ayaa lagu tilmaamay inay tani tahay wax loogu yeedhay qorshe aada weyn. Isagoo hadlayay iyo wasiirka wuxuu sheegay hogaaminta, ayuu yidhi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamed iyo ra-iisul wasaare Xamse Barre waxa ay mar walba rabaan in arrimaha bini-aadanimada laga saaro qadiyaadkaas, ayuu yihi wasiir Pene Pene oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha qorsheynta oo warqad soo saaray. Haddaba waxaa la sheegay in Soomaalidu lacagta ay dadka shisheeyuhu ay siiyaan ee markaasi lagu taageero inay isku qabqabsadaan barnaamijyadaasi bulshada caalamka horteeda inay muujinayso kol kale sida ay u muuqato, ayaa layidhi, wadanka Soomaaliya mar walka ka dambaysa in arrimihiisu ay noqonayaan kuwo banaayaan oo bacadyaala. Hagaag, saddex sarkaal oo dalka Maraykanka ka tirsan oo qaabilsan hay-adaha warwareynta ayaa xaqiijiyey in ay hubaal tahay in cilaaqaad uu abuurmay oo u dhexeeya kooxaha Al-Shabaab iyo Xuuthiyiinta, taasoo ka dhigan in markii ugu horeysay dowladda Maraykanku ay walaac aada u xoogan ay ka qabi doonto hanaanka iyo habka uu ku damee karo dagaalka weyn ee dunida hadeerta ka aloosmay, iyagoo ku tilmaamay arrintani mid dhif iyo naadir kolkii ka hore ahayd. Waxa ay sheegeen in qadiyadani ay noqon doonto tii ugu halista badneed ee soo gaadha dhinacyada. Kooxda Xuuthiyiinta ayaa la sheegay inay sii wadaan cilaaqaadka ay la yeesheen, ayadoo dowladda Maraykanku ay sheegtay inay ku raataagan tahay cidda sida rasmiga ah uga dambaysa cilaaqaad iswaafajintan labada kooxood oo iyagu aan laba faataxa isku diri jirin. Saddex sarkaal oo la hadlay TV-ga CNN ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen inay cilaaqaadka dhex maray dhinacyada laga wada hadlay hubka casriga ah. Waxay ku tilmaameen inkastoo kooxahana ay kala yihiin kala mabaadi dhinaca angalada ay kasoo gelayaan diinta Islaamka, oo qolona ay tahay sayidi Shiica ah, halka sidoo kale kuwa kalena ay yihiin, ayay yidhaahdeen, Suniyiin markaasi ku talax tegay arrintaasi oo ah markaasi qeybta waafaqsan aadna uga soo horjeeda shiicismka. Haddana waxay ku tilmaameen inay tani muujinayso siday uu isku bedelayso siyaasadda gobolka iyo sidoo kale kooxihii marka hore kaknaa oo hadda siyaasadoodii furfuraya una arka cadowgooda guud in si guuda loo wada beegsado, islamarkaana loo wada taageero qadiyadda qolob ay ka leedahay. Ogoobay mid kamid a saraakiisha Maraykanka oo diiday magaciisa inuu sheego ayaa yidhi: "Laba arrimood haylaawina: labada dhinac in ay wadaagaan islamarkaana ay ka dhaxayso gacanka the Gulf of Cadan, oo kaasoo markiiba looga soo gudbayo loogana soo talabayo badda Cas oo xidhiidhinayo, iyo in ay leeyihiin cadowgooda koobaad oo ay u arkaan dalka Maraykanka. Islamarkaana waxaa kaloo ay kala leeyihiin dano." Waxay ku sheegeen in kooxda Shabaab ay haysato dhaqaale aada u xoogan, ayaguna ay haystaan Xuutiyiinta hub aada u xoogan oo casriya. Shabaab waxay haysataa oo keliya, ayuu mid kamid a saraakiisha, hubka ay dowladda ka furatay oo ah mid markaasi isugu jira gantaalo garabka laga tuuro oo markaasi hobiyaala, qoryaha markaasi dandoriga u dhacay technicada loo yaqaano, iyo qoryaha yare small armiga sida qoriga dabajeexa iyo bambooyin. Laakiinse kooxdan kale waxay ku hubaysan tahay, ay yidhaheen, drones badda hoosteeda marasa, drones cirka korkiisa maraya, maraakiibta dagaalka kuwa burburinaya, gantaalo ballistic missiles oo ololinaya goobta oo dhan, diyaarado suicide oo iyagu markaasi isbiimeynaya bedelkii dad la biimeen lahaa. Idilkood hadday hubkaasi gacanta ku dhigaan waa kuwa aada u daran. Mid ka mid ah khubarada aadka u yaqaana arrimahan oo la yihahdo Professor Christopher Aslund, oo ah professor jaamacadda militariga arrimaha marinka ee loo yaqaan Marine Corps University ee Bariga Dhexe, qeybta u qaabilsan cilmi baadhista, the Middle East Studies Department, ayaa wuxuu ku tilmaamay arrintan inay mid weyn tahay, islamarkaana ay muujinayso in labadan urur ay isku baahan yihiin. Inkastoo uu sheegay in aan weli caddeyn loo haynin in ay Iiraan qayb ka tahay isku soo dhaweynta arrintan, haddana waxaa la tuhunsan yahay tani in ay gebi ahaanba dhaba horle u xaadhay, ayaa la awoodaha caalamka, oo haddii kooxaha la dagaalamaya Maraykanka iyo kuwa gobolka, Israa'iil iyo dhinacyadaasi ay iskaashadaan, in ay siyaasadda oo dhan ay gebi ahaanba ay bedelayso. Wuxuu sheegay inay cawaandi tahay agabka hubka ay haystaan kooxda Xuutiyiintu, oo wuxuu ku tilmaamay in diyaaradda MQ-9 droneka loo yaqaano Maraykanka ku dhaada jiray dhowaan gantaalkii lagu dhuftay xitaa uu ahaa kii lagu soo burburiyey mid muujinaya hadday kooxda Shabaab ay gacanta ku dhigaan inay soo afjarayaan awoodda. Asalon waxaa kaloo uu sheegay in dowladda Maraykanku ay dhowaanihii ugu dambeeyey oo dhan isla dhex maraysay suurtagalnimada ku saabsan in kooxdu ay qabsan doonto dalka Soomaaliya, haddii adeerto agabkan helana ay tahay halis soo jiijiile. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in 148 askari ay dib ugu noqdeen Soomaaliya, kuwaasoo tababarayaal iyo caawiyaal u ah dowladda Soomaaliya. Laakiinse waxaa la sheegay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ee howlgalladii ay qaadi jireen ay yareeyeen sababo la xidhiidha kolkii ay wada shaqayntii hoos u dhacday dowladda federaalka Soomaaliya, kolkii la sheegay in ciidamada Danab oo ay aada u naafeeyeen dagaaladii iyo weeraradii gaadmada ahaa ee Al-Shabaab iyo kuwii kale goorguurayay. Arrimahan waxay imaanayaan iyadoo dalka Soomaaliya siyaasadiisu ay hubanti la-aan tahay, sidoo kale amnigiisu hadeerta uu muuqdo mid aan garanaynin. Kooxda Xuutiyiintu iyo in ay Shabaab heshiiyaan gebi ahaanba waa mid kale oo daymaaniga dhinaca siyaasadda ee gobolka bedelaysa. Goorsi horse ayaa la sheegay in Shabaab ay bedeshay taktikooyinka ay ku dagaalamaysay ee ka midka ahayd qaraxyada, iyagoo awoodooda saaray inay xaqiijiyaan inay hujuumaan cadowgooda oo ay u arkaan dowladda federaalka Soomaaliya wiiqitaankeeda. Taasi waxay dhalisay, ayaa layidhi, in dadka qaarkood ay isweydiiyaan hanaanka ku aadan qaabka Al-Shabaab ay hadeerta isku bedelayso. Qaar ka mid a xeeldeerayaasha aadka u yaqaana siday u dagaalamaan kooxaha noocan oo kale ayaa tilmaamay in Al-Shabaab ay ku mashquulsaneed waayadii u dambeysay xaqiijinta iyo dhisitaanka kalsoonida shacabka, sidii ururka Taalibaan oo kale, si ay markaasi u xaqiijiso inay yareyso khasaaraha dadka shacabka gaadhaya, sidoo kalena aysan beegsan dadka kale ee waxgalka dadku bulshadu u arkaan, balse beddelka ay xanuujiso ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale wiiqitaanka dowladda iyo ra'yo caamkeeda iyo hagaajinta inay yihiin dad wax geli kara oo heshiisya geli kara. Haddii hadeerto kooxda Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab ay Soomaaliya ay gebi ahaanba soo geliso hub, Shabaabna ay lacagta dirto, waxay taasi ka dhigantay, yidhahdeen Maraykanku, mid gobolka oo dhan halis gelinaysa. Sarkaal ka mid a saraakiisha Maraykanka ee dhinaca hay'adda sirdoonka US Military Intelligence ayaa waxa uu yidhi tani waxay gebi ahaanba wadna kurkur ku noqonaysa, islamarkaana ay soo koobaysaa dagaal muddo dheer soconayay, waxayna gobol awelba fragile ahaa, oo wuxuu yidhi awelba qalalaasa ka jiray, ay ka dhigaysaa mid gacanta ay ku dhigaan kooxahan. Waxayna uu ku tilmaamay weli inaysan Maraykanku si fiican u fahmin Shiica iyo Sunnigan, gaar ahaan labadan kooxood, sida ay ku heshiiyeen in ay tahay halis aad u weyn. Laakiinse arrintan waxay u baahan tahay faham aada u qoto dheer. Waxay kaloo u baahan tahay in la fahmo siyaasadii ninka loo jiray Ibraahim Ra'iisi, madaxweynihii wadanka Iran, ee ku saabsanayd yareynta la falgelista dagaalada markaasi sokeeye uu ku tilmaamay ummadda dhexdooda ah in la yareeyo, bedelkana xoogga la saaro qorshayaasha togan iyo kuwa taban, ayuu yidhi, ee ku saabsan dagaalka aadka u weyn ee lagula jiro, ayuu yidhi. Dabcan markay noqoto cadowga shay fallayn baan ka sameyn doonaa arrintan. Arrin yar maaha arrintan inay dhacdo, waxaa ka weyn siday u dhacdo, maxaase ka dambeeya, yaase riixaya. Ma waxay kula tahay arrin fudud in ay Shabaab iyo Xuutiyiinta wada hadlaan? Arrin fudud maaha. Waa isbedelka caalamka iyo siyaasadda iyo sidoo kale la jaanqaadka siyaasadda isrogaysa weyaan. Barnaamij gaar aynu ka unki doonaa eeba idamkiis, islamarkaana aynu ku faallee doonaa, waxaynu aada u fasiri doonaa hadalladan soo baxaya, inagoo macluumaad kalena ku duldhisi doonaa.
Dilalkii ka dhacay xadbeenaadka Masar ay la leedahay Israa'iil ayaa waxaa ku dhintay mid ka mid ah ciidamada Masar, waxaana magaala madaxda Masar ee Qaahira xilligaasi gashay jawi dagaal, halkaasi oo saacadihii ugu dambeeyey xiisaddu cirka isku sii shareertay tan iyo 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore, markii uu bilowday dagaalkii u dhexeeyey ciidamada Falastiiniyiinta iyo kuwa Yuhuudda. Haddaba ma laga yaabaa in uu dagaal ka dhex qarxo Israa'iil iyo Masar, maadaama dhowr jeer hore Madaxweyne Siisi uu digniin culus u diray xukuumadda Yuhuudda, isaga oo ku dhaartay in haddii ay xadkooda soo dhaafaan uu ka tirtiri doono qaaradda? Waxaa ciidamada Masar iyo Israa'iil israsaaseyn ku dhex martay xadbeenaadka kala qaybiya labada dhinac ee deegaanka Rafax, taasoo ah dhacdo naadir ah oo dhalisay su'aalo badan, maadaama ay saameynta ay yeelan kartahay aada u ballaadhan tahay. Labada dhinac ayaa si kooban uga hadlay dhacdadii israsaaseynta ahayd ee ka dhacday xadbeenaadka u dhexeeya, waxaana warbaahinta Israa'iil ay xaqiijisay in ugu yaraan hal qof uu ku dhintay dhanka Masar, taasoo ka dhalatay rasaastii ay labada dhinac isweydaarsadeen. Wakaaladda wararka Israa'iil iyo wargeyska Maariv ayaa sheegay in askari Masaari ah lagu dilay xadka ay weheliyeen, kuwo kalena lagu dhaawacay, kadib markii israsaaseyn dhex martay ciidamada Israa'iil iyo askarta Masar ee ku sugan iskoyska Rafax.
Maamulka wakaaladda ayaa sidoo kale sheegay in aysan jirin wax khasaare ah oo soo gaadhay askarta Israa'iil kadib markii ay rasaas xoogan isweydaarsadeen ciidamada Masar. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa isna intaasi ku daray in ciidamada militarigu uu ogolaaday in la faafiyo dhacdadii ciidamada Israa'iil iyo kuwa Masar ee ku dhex martay iyagoo marayay isgoyska Rafax. Sida laga soo xigtay ciidamada Israa'iil, shilkan ayaa dhacay maalmo ka hor, balse ilawareedyo laga soo xigtay Israa'iil ayaan weli shaacin muddada ay socotay israsaasaynta labada dhinac u dhexaysay. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in dhanka Masar ay ahaayeen kuwo bilaabay rasaas, sida uu ku waramay raadiyaha ciidanka iyo warbaahinada kale ee maamulka Yuhuudda, waxayna sheegeen in askarta Masar ay rasaas ku fureen askarta Israa'iil ee ku sugnaa isgoyska Rafax. Si kastaba ha ahaatee, Israa'iil ayaa sheegtay in ciidamada sugayay nabadgelyada xuduudda Masar ay rasaas ku fureen gaari xamuul ah oo ay wateen ciidamada Israa'iil, waxaana askarta Israa'iil ay ku jawaabeen rasaas, taasoo keentay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Ciidamada Israa'iil ayaa ku sugnaa xadbeenaadka magaalada Qasa tan iyo markii uu bilowday howlgalkii militari ee isgoyska Rafax, oo haatan laga joogo in ka badan 3 toddobaad, iyagoo gacanta ku haya dhanka Falastiin ee marinka Rafax, taasoo ka cadhaysiisay dowladda Masar oo u aragtay in tallaabooyinkan ay saameyn xun ku yeelan doonaan. Israa'iil ayaa markii hore tilmaamtay in ciidamadeeda militarigu ay kaga jawaabeen rasaastaas ahayd kuwo digniin ah, balse markii dambe hal mar ay isqabsatay rasaas ay isweydaarsadeen labada dhinac, taasoo markii dambe sababtay inuu shahiido ugu yaraan hal askari oo reer Masar ah. Waxayna idaacadda ku hadasha afka ciidamada gumaysiga xaqiijisay in israsaaseynta ciidamada ay u badnayd qoryo fudud oo aysan ku jirin taangiyada iyo hubka waaweyn, waxaana ciidamada Israa'iil ay ka qayb qaadanayay rasaasta ay ka tirsanaayeen guutada 401 ee ciidamada Yuhuudda. Waxaa markii hore jiray warar xogo sir ah oo la xidhiidha dhacdadan oo lagu faafiyey wargeysyada Israa'iil ka hor intii aysan si rasmi ah Israa'iil u qiran israsaaseynta ku dhex martay ciidamo iyaga ka socda iyo ciidamada Masar marinka Rafax ee kala qaybinaya marinka Qasa iyo Masar. Ciidamada Israa'iil ayaa warkooda ku daray in baadhitaano iyo dib u eegis lagu samayn doono dhacdadan, waxaana tan iyo markii uu dhacay falkaasi bilowday wadahadallo ay yeelanayaan Israa'iil iyo Masar. Intaa kadib, afhayeenka militariga Masar, Jenaraal Gaarib Cabdulxafiis, ayaa ku dhawaaqay in baadhitaan ay dhankooda ka wadaan kadib dhacdadii xuduudda Rafax. Afhayeenka militariga Masar ayaa bayaan uu soo saaray ku yidhi: ciidamada qalabka sida ee Masaaridu waxay wadaan baadhitaano ay ku sameynayaan falkii ka dhacay xuduudda Rafax, taasoo keentay inuu shahiido mid ka mid a askartii ilaalada xuduudda. Dhinaca Masar ayaa xaqiijisay inuu jiro hal qof oo ku dhintay oo ka mid ahaa ciidamada qaabilsanaa aagga xuduudda, halka ciidanka Israa'iil aysan ka hadlin wax khasaare ah oo ka dhashay intii uu shilkani socday. Qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil ayaa dhankeeda xaqiijisay dilka askariga Masaariga ah, halka qaar kalena ay sheegeen in dhinaca Masar laga dilay laba qof iyadoo ay jiraan dhaawacyo kale. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegtay inaysan jirin wax khasaare ah oo dhankooda ka soo gaadhay rasaasta ay isdhaafsadeen ciidamada Masar ee ku sugan isgoyska Rafax. Dowladda Masar ayaa ciidankeeda gelisay heegan buuxa kadib dhacdadaasi maalmihii lasoo dhaafay. Dhacdadan ayaa sidoo kale ku soo aadaysa iyadoo ay xiisad ka dhex aloosan tahay dowladda Masar iyo maamulka Israa'iil tan iyo markii Israa'iil ay weerartay isgoyska Rafax 7dii bishii Meey ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa ka digay khatarta ka dhalan karta howlgalka Yuhuudda ay ka wadaan magaalada Rafax ee koonfurta fog ee marinka Qasa ee xuduudka dalkiisa ay kala leedahay Falastiin. Waxaa kaloo ay arrintani timid xilli la filayo wafdi ka kooban xubno ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka oo ka kala socday labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga oo u hogaaminayey Senator Jerry Moran oo ka tirsan guddida aqalka Senadka, waxaana qabanqaabadaas goobjoog ka ahaa Jenaraal Cabaas Kamil oo ah madaxa sirdoonka Masar, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada Masar. Digniinta uu diray madaxweyne Al Siisi ayaa sidoo kale kusoo beegantay kadib markii 45 Falastiiniyiina lagu dilay, tobanaan kalena lagu dhaawacay oo u badan caruur iyo haween, duqayn lala beegsaday baa layidhi teendhooyin ay ku noolaayeen shacabkaas oo barakacyaal ah goob ku taala baa layidhi deegaanka Tal al Suldaan ee waqooyi galbeed ee Rafax iyo deegaamada deriska la ah. Inkastoo ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen teendhooyinkaas ay degan yihiin shacabka barakacyaasha, haddana waxay ku andacoonayaan inay ka mid yihiin meelaha nabdoon, dadkuna ay u guuri karaan. Siisi ayaa ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in la xoojiyo dadaalada lagu doonayo in lagu xakameeyo xaaladda joojinta dagaalka si loo soo afjaro, buu yiri, dhibaatooyinka bini'aadantinimo ay la kulmaan dadka ku nool marinka Qasa, loogana hortago fiditaanka iyo weliba fiditaanka colaadda. Wuxuu carabka ku adkeeyey khatarta ka dhalan karta howlgallada ciidamada Israa'iil ay ka wadaan magaalada Rafax ee Falastiin iyo saameynta bini'aadantinimo iyo kuwa ammaanka ee halkaasi. Al-Siisi waxaa kale uu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in si dhaba looga qayb qaato hirgelinta xal waara dagaalka gardarada ah ee Israa'iil ka wado dhulka reer Falastiin si waafaqsan Go'aamada sharci ee caalamiga ah si loo helo, buu yidhi, cadaalad, nabad iyo amni waara oo ay helaan dhammaan shucuubta ku dhaqan gobolka. Raadadka iyo falcelinta uu reebay israsaasayntii dhex martay ciidamada Masar iyo kuwa Israa'iil ee isgoyska Rafax ayaa maalmahan aada looga dareemay gudaha dowladda Masar, sidoo kalena ay dowladdu dareemayso kacdoono isku xidhan oo laga baqayo mar uun inay ka qarxaan dalka Masar. Waxayna dhacdadan dib u xasuusisay halyeygii shahiiday ee Masaarida ee lagu magacaabi jiray Maxamed Saalax, kaas oo fuliyey howlgalkii lagu dilay saddex askari oo Israa'iili ah oo ku sugnaa goob ay ciidamada Israa'iil ka ilaalin jireen isgoyska Al Ajwa sanadkii hore, iyagoo tilmaamay in ku dhiiranaanta howlgal la mida noocaasi ay u baahan tahay qorshe geesinimo ah, waxaana dhici karta inay dhiirigelin u noqoto askarta kale ee Masaarida oo aan marnaba raalli ka ahayn xasuuqa ka socda marinka Qasa. Warbaahinta dowladda Masar ayaa rumaysan in Qaahira ay si deg dega uga jawaabi doonto iskuday kasta oo lagu waxyeelanayo amnigeeda qaran ama fal kasta oo Yuhuuddu ku doonayso in shacabka Falastiiniyiinta laga riixdo dhulka si loo geliyo xaalad barakac oo ba'an. Dhanka kale, dadyowga Yuhuudda ayaa dalbaday in gebi ahaanba la baabi'iyo heshiisyadii nabadda ee Masar, una diyaargaroobaan dagaal ay la galaan Masar, kadib dhacdadii askarta Masar ay rasaas ooda uga qaadeen ciidamo ka tirsan maamulka Israa'iil oo marayay isgoyska Rafax ee koonfurta marinka Qasa. Inkastoo aan ilaa hadda jirin ilo rasmi ah oo Masar ka tirsan oo xaqiijinaya warkan, islamarkaana aysan weli jirin mas-uuliyiin ka socda Masar oo ka hadasha, balse wararka qaar ayaa si weyn uga falceliyey, gaar ahaan kuwa waxqore Israa'iil, kuwaasi oo qaarkood ku baaqay in la bilaabo weerar hordhac ah si gacanta loogu soo celsho dhulweynaha Sinai. Saxafiga reer Israa'iil ee Amishof Milet ayaa yidhi: "Waxaa la joogaa wakhtigii heshiiska nabadda la baabiin lahaa, islamarkaana dagaal loo diyaargaroobi lahaa."